Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah warbaahinta dunida oo tooshka ku ifisay shakhsiyaad ku caan baxay dagaalka ka dhanka Somaliland. Dalka Bakistaanna waxaa ka dhacay laba qarax. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Barxadda hore ee baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa waxaa iskugu soo baxay in ka badan 150,000 oo dibadbaxyaala, kuwaasoo sameeyey waxay ugu yeedheen derbiga lagaga hortegayo kooxa xagjirka ah. Dadkan ayaa ka cabanayay xisbiga Alternative for Germany, ama loo soo gaabiyey magaciisa AfD. Dadka dibadbaxaya waxaa ku jiray siyaasiyiin waaweyn oo u dhashay dalka Jarmalka. Tan iyo bartamihii bishii January ee sanadkan waxaa guud ahaan dalka Jarmalka ka socday dibadbaxyo waaweyn, kadib markii bogga warbaahinta ah ee Correctiv uu daabacay in siyaasiyiin ka tirsan AfD inay ka doodeen in si khasaba muhaajiriinta looga saaro dalkaasi, xataa kuwa haysta dhalashada dalka Jarmalka, kadib kulan qarsoodi ahaa oo bishii Noofembar ee sanadkii hore ay ku yeesheen duleedka Barliin. Janete Goska oo ka mid a madaxda sare ee bogga Correctiv ayaa sheegtay kooxaha wata aragtida naasiyiinta, deeqbixiyaashooda, kooxaha wata aragtida naasiyiinta, deeqbixiyaashooda iyo siyaasiyiinta AfD waxay ka wada xaajoodeen sidii Jarmalka looga ergi lahaa malaayiin qof. Arrintan ayaa ah qodob uu xisbiga AfD doonayo inuu awoodda ku gaadho. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa soo dhoweeyey dibadbaxyada. Haddii uu jiro shay ay tahay inaanu meel ku yeelan dalka Jarmalka, waa aragtida naasiyiinta. Aragtida ah in la eriyo ama meelo kale lagu celiyo waa midda ay wataan kooxa xag jirka ahi. Mid ka mid a madaxda AfD, Alice Weidel, ayaa warbixinta ku tilmaamay inay tahay aragti ay ololaha ku gelayaan kooxaha dhinaca midigta fog u janjeera. Cadowga rasmiga ee dastuurka dalkeennu waa kuwa ku baaqaya in la mamnuuca xisbiyada. Taariikhdii xasaasiga ahayd ee uu soo maray dalka Jarmalka, gaar ahaan xilliyadii uu ka talinayay Hitler iyo naasiyiintu, ayaa dalkaasi ka dhigay inay aad xasaasiyad uga qaadaan aragtiyaha xagjirka ah ee garabka midig. Waxaa haatan isa soo taraya baaqiyo ku aadan in la mamnuuco xisbiga AfD. Warbaahinta dunida ayaa tooshka ku ifisay shakhsiyaad u banbaxay dagaalka ka dhanka Somaliland iyo Etoobiya, kuwaasi oo ka soo horjeeda heshiiska ay dhowaan kala seexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Shakhsiyaadkan oo qayb weyn ka qaatay dagaalkii Laascanood lagu soo qaaday ayaa xilligana ku mashquulsan fashilinta heshiiska aqoonsiga ee Somaliland la gashay dowladda Etoobiya. Shakhsiyaadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mursal Khaliif oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay ku lug yeesheen rabshado la doonayo in laga sameeyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Xubnahaasi ayaa ku lug yeeshay rabshadaha ka dhanka bulshada Soomaalida ee Etoobiya. Tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah inay kiciyeen xamaasad qaran iyo inay si cad ugu booriyaan xagjirinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ururka Al-Shabaab inay qaadaan jihaad ka dhana Etoobiya iyo muwaadiniinteeda, ayaa lagu yidhi war ay soo saareen warbaahinta dunidu, kaasi oo intaasi ku dartay daandaansiga noocaas oo kale ah ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay dil naxdin leh oo lix qof oo Oromaa lagu geystay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Xubnaha uu Faarax Macalin ka mid yahay ayaa sannadihii u dambeeyey dagaal toos ah oo dhanka warbaahinta ah iyo dhalaaqyo siyaasadeed oo lid ku ah Somaliland iyo Etoobiya ka waday baraha bulshada iyo warbaahinta dunida ee kale. Laba qarax oo bambaano loo adeegsaday ayaa lagu dilay ugu yaraan 22 qof oo gobolka Balochistan ee dalka Bakistan maalin ka hore doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa, sida ay saraakiisha dalkaasi sheegeen. Qaraxa koowaad ayaa waxaa ku dhintay 14 qof oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa afaafka hore ee xafiiska musharaxiinta ee degmada Bishiin. Qaraxa labaad ayaa sababay dhimashada siddeed ruux oo ka dhacay degmada Qila Sayf oo qiyaastii 150 kilomitir u jirta halkaasi. Dad badan oo kale ayaa ku dhaawacmay labada qarax. Doorashada guud ee dalka Bakistan ayaa waxaa hadheeyey rabshado iyo sheegasho ku saabsan kushubasho.
Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa qolal ay soo dhigeen boggooda Facebooka waxay ku sheegeen inay qabteen 30 foosto oo shidaal ah oo laga keenay dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku qabteen shidaalkaasi aagga gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna sheegeen in shidaalka laga keenay dhinaca maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Sidaa ciidamadu sheegeen, gaadhi siday shidaalka ayaa 49 kilomitir u jiray halka uu doonayey inuu shidaalkaasi geeyo, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamo howlgal ku jiray, ayay qoreen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka howlgalkan ku jiray ayaa sheegay in shidaalkan uu sabab noqon karo sicir bararka dhanka shidaalka ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Ku dhowaada 150,000 oo qof ayaa iska diiwaan geliyey shaqada militariga ee dalka Mozambique ilaa sanadkan. Waxay isugu jiraan 96,741 rag ah iyo 52,481 dumar ah, iyadoo la filayo in hawsha diiwaangelinta ciidanku ay sii socoto ilaa dhammaadka bishan. Askar qorista waa ku khasab dadka da'doodu u dhexayso 18 ilaa 35 jir dalka Mozambique. Waxay hore ugu qasbanaan jireen inay 2 sano ciidan ahaadaan, haddase waxaa laga dhigay 5 sano. Kuwa isdiiwaan geliyey waxaa loogu yeedhaa adeeg keliya haddii ay ku guulaystaan fayoobida iyo imtixaanada kale ee ciidanka uu maro marka uu qaliyo shaqada. Dhalinyaro badan ayaa dhib ku qabin isdiiwaangelinta ciidanka. Waxay u arkaan in ciidanku yahay il shaqo. Waxaa kaloo ay og yihiin haddii aanay isdiiwaan gelin aanay wax ka baran karin jaamacadaha dowladda ee dalka Mozambique, maadaama ay shuruud u tahay gelitaanka jaamacadaha. Waxaa kaloo ay shuruud u tahay in shaqo laga helo dowladda ama shirikadaha madaxa bannaan. Si kastaba ahaatee, qaar badan oo askarta la qoray ka mid ah ayaa walaac weyn ka qaba in tababarkooda kadib loo diri doono jiidaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha Islaamiyiinta ah ee ku sugan waqooyiga gobolka Kaabo. Xamaas ayaa soo bandhigtay dalabaadyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in maxaabiista Falastiin ah ay ku bedelato kuwa ay Qasa ku haysato iyo in dibudhiska Qasa la bilaabo, taasoo jawaab u ah soo jeedin xabajoojin ah oo ay taageertay Israa'iil. Kooxda hubaysan ayaa doonaysa in ay si buuxda uga baxaan ciidamada Israa'iil marinka Qasa dagaalka kadib 3 weji oo xabajoojin ah oo socon doona muddo 45 maalmooda. Dalabkan ayaa ula muuqda mid aan la aqbali karin ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo ku baaqay guul guud oo laga gaadhay Gaza. Su-aashu waxay tahay, ma la isugu iman karaa meel dhexe si hawsha loo sii wado? Jawaabta Xamaas ayaa ah mid looga soo horjeedo hindise xabajoojin ah oo ay taageerayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ay dhedhexaadinayaan Qatar iyo Masar, oo aan faahfaahintiisa si rasmi ah loo shaacin ilaa hadda. Marka la eego qabyo qoraalka dukumentiga Xamaas oo ay aragtay warbaahinta Reuters, waxay soo jeedinaysaa: 1, joojinta ugu horreysa 45-ka maalmooda, taasoo intaa lagu guda jiro la sii dayn doono dhammaan haweenka Israa'iil ee la haysto, ragga da'doodu ka yar tahay 19 sano jir, waayeelka iyo kuwa buka ayaa lagu bedeli doonaa haweenka Falastiiniyiinta ah iyo carruurta lagu hayo xabsiyada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa ka bixi doona goobaha ay dadku ku badan yihiin ee Qasa, waxaana bilaaban doona dibudhiska cisbitaalada iyo xeryaha qaxootiga ee Falastiin. 2, wejiga labaad waxaa rag Israa'iiliyiin ah oo la haystayaala lagu bedelan doonaa maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada Israa'iil oo si buuxda uga baxa Gaza. 3, wejiga saddexaad ee ugu dambeeyey oo labada dhinac isweydaarsan doonaan ayaa ah hadhaaga iyo meydadka. Heshiisku wuxuu sidoo kale dabooli doonaa gaadhsiinta cuntada iyo gargaarka kale ee Qasa oo sare loo qaado. Dhammaadka 135-ka maalmood ee dagaalka, Xamaas waxay sheegtay inay wadahadallada dagaalka lagu soo afjarayo ay bilaaban doonaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.